Soo dhawaad asxaabtana, subscribe dhaha, videoga like saara, muuqaalka share gareeya. Asxaabtii hore noola joogtay, kuwa nagu cusub channelka like gareeya, subscribe dhaha, videoga meel yar gaarsiiya. Soo dhawaada. Istaahilidii ninkii raashka inay isku noqdaan bay doonaya asxaabi. Warka iseeya, ani waa yaabanahay. Afar dalaaqamaa la isku qabiyey, saddexaa la isku qabi jiray, shime afar la isku aroos. Waa yaabanahay meeshaan wuu i rabiyaa eesoo yeelule. Naagtan waa ka yaa meelaan geeno ma garanayno dumar laano. Bal horta sahal isla daawano.
Keenay hadda nin talaa maraa, nin talaa sariir la seexnaa, tawar see dareemay waaye. Anigoo ku ogahay wallaahi inaa rabtaa ogey, see dareemay.
Alaaha ogaa inaa i rabtid naa hadduu karo mii ku furla doofaariyay. Tan horta miirka meelaada tan wallaahi anu sitaal way waalanta, maba aaminsanin. Dadaa waxay way dhiman tahay, way jirantahay, kan bay ku jir, waxay jirantahay male. See naag nin rabto waa dadka waa waalan, nin xitaa ma kusoo dhacaan walaalayaal. Kow dhaha jidka iska socsocdaan. Naagtan waxeeda kibir waaye. Bisinko waa ta ogtahay inaa i rabtid, intoo kugu rabiyaa waaba ku furiyey.
Keenay hadda nin talaa maraa, nin talaa sariir la seexnaa, tawar see dareemay waaye. Anigoo ku ogahay wallaahi inaa rabtaa ogey, see dareemay? Maxaa qalbigaada soo dareemi doonaa haddii hadda nin tala aan la seexdo? Ilaa nin tala qasab waa walaal, because dad muslimaana saddex dalaaq ay u furtay. Nin tala hadda hadaad buursado, ninkaas jeclaada ta warar stylaan leelaa. Ani waa otaa rashtow, stylaan lay dhahaa. Ani laan inaa joogi tirma otaa rashta bibi bibi ishumi waxaa dhahaa rabaa sida adi camal aan ku dhahayo. Waa waxa u bartay waa cidlada ma joogi tiri, because waxaa la qabsada lamaane. Talinimo ma ku noolaan tiri, talinimada mi anfacayso. Qof waxaa rabaa stress yar. Qurbaa ku noolahay, Germany ku noolahay, wax kasta ay dhici karo, wadanteydi ma joogto. Xataa wadantaada haddaa joogto stress waa dareemi kartaa. Qof waxaa rabaa markaa stress dad kale ay igu furaan, qofaa ku nafisaa rabaa oon jeclahay, oon laabta aan tatalo, oo dee aan waco, aan ku dhaho xabiibi macaano, saas saas maanta igu dhacday inaan dhahaa rabaa, oo laabta aan tatalo, laabtiisa aan ku iloobo wixii oo dhan. Waayo nin la-aan marta ma ahaan tararashtaan, been kuu sheegay. Ha u malaynin maanta waa xoogaa, hadda waa iska taa rabay, laakiin saan kuuma sii rabo doono, rabitaantaa ma sii jiri doono. Ani nin haddaa iloobana waa bes. Intaa ku jecelahay haddaa iga faa'iideysan weydo oo fursadaas aa haysato, aa dhulta igu dhufato. Dhalada mar hadday jabtaa may soo noqotaa? Maya dheh. Dhalada hadday mar jabto waa bes, waa see ku jabtay. Xataa haddii laysku soo aruuriyo sideedii hore ma naqanayso. Anigana saas oo tale ah rashta, wallaahi boobo, niman adig kaa horreeyaa jiro oo saas oo tale adiga sidaa ii bahdilayso ii bahdile oo indhahayga hata jeclaa.
Istaahil waxay taagan tahay waa aniga dhala jabtay, haddii laisku soo aruuriyo ama isku kamee dhala jabtahay. Minaa i rabtidaan ku dhahay, hadda i rabta, hadda ta jeclahay. Waree gabadha jeceyl xun baa galay. Dumar laano warka keena. Istaahil way naga waalata, maxaa u sameyn karnaa? In horta istaahil hal mid aqliga leedahay, runtaa fiican. Ninkan uu ibahdilahay tir mugti wuu ibahdilaa, laakiin intaan jeclahay ibahdilo, jaceylkaasaan bahdilaad ku ilaaway taagantahay. Inaa haddaa isku soo noqon, haddaa hal mar kala dhamaanana mar dambe dib isku heli mayno. Ama go-aana qaadanay ula jeeda. Hadda go-aan ma iska qaadato? Ilaahay oo go-aan kusoo rid ee qaadato. Taas waxaa u sameynay garameynay. Isagii isaguna waa rabaa, iyaduna waa rabtaa. Ku raba adna i rabta, maxaa la isku furaa marka haddii la is rabaan? Wayna isfurooyaan inta ka shaqeynaya. Istaahil iyo waana waaleen kan magaciisii Raashke. Horta waa arki doonaa meesha ku dambeysay labadan.